Waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan.
Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleto uma baahnin. Soomaaliya dadka ugu xuduudka dheer baynu nahay, dadka ugu bad dheer baynu nahay, dadka ugu dhul badan baynu nahay, 18-kii gobol oo Soomaaliya.
Waxba lama tirsado iyo waxaan dawga garanayn. Nimankii dibkuu doortay baan duub u xirayaa, waa baarlamaanka. Dalagoo qalalay Soomaaliya oo dacalba reer haysto oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto. Puntland oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto oo daloosha yaal baa Puntland dayr u soo noqotay. Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Dad wixii ka dhiga doqontu way dabamariyaysaa ee dembiga inaan la gelin dunida gaarsiiya. Dantii guud, dastuurkii iyo sharcigii dowladnimadeennii, dimuqraadinimadan wadniyo dirintii noo taalay
Waa u maleynaysaan inay dhacayso Soomaali kala gogo'eeda Imaaraada ka shaqeynaya.
waa digtoon tahay.
Ilaahow Imaaraad naga qabo, Ilaahow Imaaraad naga
Wuxuu ka tegey Deni ayaan maanta daawaday ee dib inaanan loo laabanayn dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Danina waxaan leeyahay, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, adigaa danaystaha fahmo oo diida suu rabo, adigaa waxay doonayaan dulla kaa helin, dimuqraadi adigaa wadiyo dawga loo maro, adigaa dastuurkiiyo sharcigu kuu daliil yahay, adigaa askarigii dayacan daawo weligaa, adigaa dadaalba uu kaca daal midkii qaba, dhaqankuu ku dhaco meel fog baa lagu dabiibaa. Waan kuu ducaynaa dhammaan duqiyo waayeel. Doqon lama tirsado iyo waxaan dawga garanayn. Nimankii dib kuu doortay baan duub u xirayaa, waa baarlamaanka. Sooloo cadowgu uu dabadda iyo daakhilkaba haysto oo dhalinta lagu dooxayo oo lagu duqaynayo oo aan duq meel yuururiyo dumar la dhaafaynin, adigaa siyaasadu dejay dib ugu aayeen. Daruur curatay baa noo tihiyo damar har weynaad, waana deeqay Daniyow xilkay duhurku saareen. Insha Allaahu doorkan xigana waa ku sii darin. Waxaan mar walba taageersanahay dowladdeena Puntland.
Shucuurteenna intaba. Marka waxaa la rabaa inaynu warkeenna aynu caddaysano.
Allah ilaahayo, Allah Imaaraad
Innaga waxa weeye, haddaynu nahay dowladda Puntland, waxaynu nahay dowlad ballaaran, deegaan ballaaran.
Magaaladaad holcadaha ka kici holc baad ka kicisa magaaladeena.
Waxaynu heshiis ku galnay oo muhiimadda koowaad ahayd waa dastuurka maanta la farageliyey oo ahaa hanaanka federaalka. Puntlandna waxay ku caanamaashay oo horumarka ku gaadhay waa hanaanka federaalka. Dastuurkuna wuxuu xaq u leeyahay in dadweynaha afti laga qaado, in 200 oo qof ay meel la galaan ma ahayn, mana taageersanin. Madaxweyne Xasanna waxaan leenahay, haddii aadan ka noqon hawshaas, waxay tahay maamul waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan, madaxdooda ku taageeraan, madaxweynahooda ku taageeraan. Salaamu calaykum.
Bacdasalaan, xukuumadda uu Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo go'aankii ay soo saartay waan ayidnay, annagoo nabadoonnadii ah oo afkii shacabka ku hadlayna waa ayidnay. Xamar waxayna ka yaalla ma jirin. Annaga Xasan Maxamed waxba inama yeelin, isagaa wax is yeelay. Doraad wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya buu ahaa, maantase madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Xamar ha ku fillaato baan leenahay. Annagu go'aanka xukuumadda waa ayidnay. Isbaaradii Xamar baynu ka raysanayna. 7 sano baa Xamar isbaara inoo taallay, mashaariicdii ogama soo gudubto. Waa maqlayseen wasiirkii xaangi ahaa ii sheegeen, xildhibaankii halkaa ka dirsanay oo lahaa lacagta Puntland u socota mashaariicda annagaa haysana, tii Somaliland oo Soomaalidida aheedna waan bixina. Waan maqlayseen dadweyne wax Xamar idiin yaalla ma jiraan.
Allah Imaaraada naqasaa, Imaaraadka maad burisaan, Allah Imaaraadka maad burisaan dado.
Xamar waynu ka tashanay. Madaxweynaha waxaan leenahay wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii gaashaandhigaba waa inaad ku dadhaa xukuumadda ku soo dadhaa oo dowladaha la shiri lahaa waa inaad ku soo dadhaa. Soomaaliya israbta waagaynu aragno baynu Soomaali ka mid noqonaynaa. Soomaali cid rabta ma laha. Anigu haddee wax Soomaalinimo raba waxaan arkay nin la yidhaahdo in Cabdishakuur, xildhibaan in Cabdishakuur, dadka lagama abaalka dhaco, waa nin Soomaalinimo raba weeye ninkaas. Waxa kaleba Xamar jooga oo siyaasiyiinta ah Soomaalinimo ma rabaan. Kuwa Xamar jooga oo xildhibaanada sheeganayo Puntland ka tagay xasaanadda waa ka qaadnay, innagaa shalay siinay, maantana waa ka qaadnay, waa kala noqon. Ogaada, wax xildhibaan ma ahan. Madaxweyne Iyo xildhibaan iyo wasiir federaalah ma jiraan. Dowladda federaalka waa dhuntay. Ogaada dadweyne, saa ogaada, dowladdeenna garab taagannahay halkaas weysa.
Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxa la yidhaha, Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dastuurka waxaa la sameeyey 12-kii, dastuurka meel gaara oo lagu heshiiyey baa 12-kii la sameeyey. Xasan Sheikh mar kowaad, mar labaad, mar saddexaad intaba wuu ku cayaaray. Hadduu ku cayaarana, cayaartuu ku cayaaray Bakaaraha, Kaaraan iyo Villa Soomaaliya dhaafaysa, xataa Bakaaraha gaari mayso. Wuxuu ku cayaaray ma gaaraysa Xamar inteeda kaleeta ma gaarayso. Waa Kaaraan iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya intii Soomaaliya burburkaada iyadaa la tegay, ninkii ugu horreeyo taga Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii ugu horreeyo taga. Dowladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin, uma baahnin haddii
Stay safe against COVID-19, the seasonal flu, and RSV. Talk to your doctor.
Uma baahnin haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maha cid kaleeta uma baahnin. Soomaaliya dadka ugu xuduudka dheer baynu nahay, dadka ugu bad dheer baynu nahay, dadka ugu dhul badan baynu nahay, 18-kii gobol oo Soomaaliya. Dadka saacad walba Soomaalinimada lagu khasbayo, dal iyo dad toonna ma haystaan, dal iyo dad toonna ma haystaan. 700, 800 oo kilomitir oo xaragaa waxa habeenkii ku socon kara Soomaaliya waxaa jira ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Laascaano, ilaa Laascaano oo hadda maamulkeeda kaleto Khaatumo baa jira. Intaynu degannahay dhul nabada oo 800 oo kilomitir oo nooc walba habeen iyo maalinba loogu dhex lugayn karo oo aadan ka baqayn checkpointi, jiri, mooryaan, qabiilo isbaaro dhigatay, midna aadan ka baqayn. Ninka dastuurka ku faraadaya, ninka dastuur ku faraadaya xaafadda Madiina ma gaarsiin karo. AMISOM baana waardiyeysa, ajnabi baa waardiyeeya. Annagu hadda waa annaga gobol iyo maamul iyo wasiiradii mas-uuliyiinta ugu waaweyn barxad taagana yaana waardiyenaya? Ilaahay baana waardiyenaya. Halaal askari baa nala socda, AMISOMna nama waardiyeyso. Shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin. Maanta waxaynu arday iyo hooyooyin iyo shacab iyo mas-uuliyiin intaba aynu iskugu soo baxnay inaynu taageerno warkeennii maamulkeenna dowladda dhexe ay soo jeedisay oo wasiirku ina kala joogo, madaxweynuhuna hoggaaninu kugu yahay, annaguna maamul daadejinta hoosoo gobollada iyo degmooyinka aanu nahay inaannu taageerno oo aanu muujinno dareenkayaga. Shacabka iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisu inay isku daran yihiin, inay isku mid yihiin. Soo isku mid maaha idin maanta? Soo isku mid maaha maanta dareenkeenu? Soo isku mid maaha? Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha wada jirto. Wax allaala wixii dastuurka baabi'iyey, wax allaala wixii dastuurka baabi'iyey ayagoo ordaya barxaddaa Garowe ka sugaynaa, barxaddaa Garowe ka sugaynaa. Arday bay maqlaysaan? Iskuullada maxaa uga soo baxdeen? Inaad dowladda Puntland taageertaan, dowladdiina inaad taageertaan, dastuurka inaad ka hor timaadaan beenta ah oo Xasan Sheekh ku cayaarayo. Muslin iyo adduun iyo caalama waa u jeedaan. Ardayda yaryarkahayd, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, dhammaan kolloojooyinkii waa laga yimi, waa laga yimi. Waxa laga xanaaqay ninkaasi waxa uu samaynayo iyo sida Soomaali ugu cayaarayo iyo sida Soomaali annagu aanu iskugu hayno oo had iyo goor Soomaali wanaaggeeda aanu doonayno, ummaddiina ay nala garan weyday. Hadda ka hor baa waxaa la yaabaa muddo 15 sana ah baa Cali Khaliif Gallayr, Allah.